Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Akhyaarta sharafta badan, nolol iyo farxad iyo caafimaad qab ayaan idin rajaynaynaa inaad ku soomaysaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa shanta nin ee aan weligood ka korin murugada, ciilka, walwalka iyo madax hoorsiga ku noolaada noloshooda iyo waxa ay yihiin iyo sababaha ku sababay. Haddaba haddaynu si guud marka koowaad aynu u eegno, ragga laba nooc ayuunbay u kala baxaan: waa precious iyo paralysis. Waa rag qaaliya oo bulshada ku dhex qaaliya oo naftooda ku qaaliya, oo raggii dhabta ahaa ee Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay rijaalka dhabta ayay yihiin. Mas-uuliyaddooda ayay ilaalinayaan, naftoodana way ilaalinayaan, ummadda iyo dadka iyo adduunkana mas-uul bay ka yihiin. Qaar kalena waa paralysis, maskax ahaan ayay u dhaawacan yihiin, jidh ahaan ayay u dhaawacan yihiin, muuqaal ahaan ayay u dhaawacan yihiin, mentally ayay handicapped u yihiin. Dadkaasuna waa dadka aynu ka sheekaynayno oo shanta nin ayaa ka mid ah. Haddaba haddaynu shanta nin isdul taagno, waa hanuunlaawe, horumardiide, hooyo necebe, hibasho badane iyo hanyare. Shantaa nin cimrigooda kama koraan ama kama weynaadaan murugo, ciil iyo ciilkaambi, iyo inay wejiga hoorsadaan ama ay gamcaha dhabannada saartaan ama ay madaxa foorariyaan. Haddaynu ku soo dhowaano ninka koowaad, waa hanuunlaawe. Qofku inuu toosnaado oo straight ahaado, qof toosan oo u toosan dhinaca Ilaahay, cibaadadiisa u toosan, waxa xun ka fogaanaya, salaasaxa, aadaabtii iyo akhlaaqadii qofka ibni aadanka ah ee muslimkaa looga baahnaa leh, isla markaana hanuunsan oo si toosa u hanuunsan oo balwado iyo dhibaato ka hanuunsan haddii uu ahaado, waa sida la doonayo. Haddaba haddii arrintaasu ay baal marto oo uu hanuuni waayo, meel xun buu ku dambeeyaa. Ciil iyo murugo iyo ciilkaambi ayuu la noolaadaa, farxaddana way kala fogaadaan. Si kasta oo xataa wakhtigu uu saacido qofkaa, murugo ayaa dambarsanaysa. Sababta u keenaysaana waxa weeyaan, marka koowaad waa waajibaadka Ilaahay ku waajibiyey oo uu dayacay ee Ilaahay ku addoonsaday. Marka labaadna, noloshu macaan iyo dhadhan ma laha. Qofku muslimnimada haddii uu ka tago, nolosha macaankeeda ma arko. Qodobka labaad waa horumar diide. Haddii uu qofku uu samayn waayo develop ama uu samayn waayo inuu improvement wax la yidhaahdo uu sameeyo naftiisa, haddii uu meel ka qaadi waayo oo uu meel geen waayo, waa kii abwaankii lahaa Soomaaliyeed: "Haddaan kuwa kuu kordhaa garaad mooyee ku darin, haddaan kuwa kuu kordhaa gabow mooyee ku darin, garaad iyo waayo arag ila waxma dhaantid geed." Haddii qofka wakhtiga ku kordhaa uu balaasun ku noqdo oo wakhtiga uunu ku saa'idiyo, laakiin aanu cilmi iyo caqli iyo horumar nololeed oo kale qofku uu diido oo uu naftiisa ka qabto, ninka noocaasina cimrigiisa iyo noloshiisa waxa uu ku dambeeyaa inuu murugoodo, inuu ciilkaambiyoodo, inuu nolosha cidhiidhigaa ku noolaado ayaa la arkaa. Hooyo nacabuhu waa qofka aan labadiisa waalid aan jeclayn. Qofka aan labadiisa waalid aan jeclayni isaguna waxaa dambarsado oo ku yimaada aakhirka in uu nolosha cidhiidhi uu ku galo. Oo labada waalid waxa jannadu waxa sida xabiibkeeni calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay: "Aljanna taxta alaqdaama ummahaat", oo jannada labada lugeeda hooyada ayaa qofku ka kasban karaa haddii uu waalid adeec iyo ixsaan uu sameeyo. Haddaba hooyo nacabuhuna inta badan murugo kama baxo oo ciil kama baxo oo ciilkaambi kama baxo, oo waxyaabahaasoo dhan ayaa inta badan dambarsada. Qodobka kale ee runtii isaguna ragga haddii ay ku timaado waa hibasho badanaha. Waa qofka inta badan past timeka ka gareeya, wakhti tegay oo dhaafay ayuu ka qoomamaynaya. Haddii aan sidaa samayn lahaa ama aan sidaa yeeli lahaa, saasaan noqon lahaa. Wakhti tegay ayuu ka qoomamaynaya, uu hibanaya. Wakhti tegay ayuu sii uu odhanayaa: "Wakhtigaasaa iga tegay, dadkiibaa i dhaafay, ummadiibaa horumar samaysay." Hiba qofka noocaasina ciil noloshiisa kama baxo ciil. Xataa haddii uu dhaqaale helo, mar haddii fursado dhaafay uu weli sii eeganayo oo uu ka daba tegayo, arrimahaasi waxa ay keenaan inuu ninku weligii aanu ka korin murugo iyo ciil. Qodobka dabcan shanaad ee isaguna aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan waa hanyaraha. Waa ninku haddii uu yahay marka horeba aanu han lahayn, Hanka waxaa lagaga baahan yahay qofku inuu han yeesho, inuu horumar fiican raadsado, inuu wax wanaagsan yeesho, inuu meel fiican oo hankiisu aanu la noolaaninun sidii maalinta bulshadeennu waxay tidhaahdaa "Bartiyaqaan bari uma korodho", oo ay u jeedaan haddii qofku uu markaas uu waxa yaqaano uun uu ku ag wareegaysto, horumar ma samaynayo. Waa hanyaraanta ayay ka mid tahay. Haddaba shantaa nin in medical terminology ahaan waxaa loo yaqaanaa paralysis people. Waa dadka iyagu handicappedka ama meelaha qaar ka dhaawacan. Kelmadda paralyze waa qofka lugtu jaban tahay ama curyaanka ama maskax ahaan curyaanka ama dadka abnormality ku dhasha ayaa caafimaad ahaan la yidhaahdaa. Dadkani waxa ay curyaan ka yihiin dhinacii physiologically iyo psychologically bay iyaguna curyaamin ka yihiin, sababtoo ah ma fakarayaan oo horumar samayn maayaan. Sida caadiga qofka ibni aadanka ahi haddii uu si caadiya u fakarayo, maskaxdiisu markaas waa marka loo baahan yahay qofka in lagu tilmaamo inuu yahay qof precious ah, waxa fiican raadsanaya, waxa xun ka tegaya. Hadday hanuun la-aani ay kugu dhacdo, qof baa tay paralyze, qof saxsan ma tiidanay, isdaweyso oo culimada u tagto ayaa kuu habboon. Haddii horumarkaagu uu liito, waxyaabo badan oo aad qabsan karto, dadku inta badan sida caadiga wakhtiga waa isku in maalintii isku saacaday ka koobantay, laakiin sida looga kala faa'iidaysto ayuu markaa faa'iido u leeyahay. Wakhtiga qofku siduu uga faa'iidaysto ayuu manaafacaad u yeelanayaa. Haddaba adigu haddii aanad horumarkaagu u liito, fekerkaaguna aanu ahaynba mid horumar ku salaysan, taasi waxay kaaga baahan tahay inaad is-update garayso, boodhka aad iska tunto oo naftaada aad aad iyo aad u dhiirigeliso oo horumarka aad dhaqaajiso. Dhinaca kale, waalidka, waalidiintu waxay ka mid yihiin shayada waxyaabaha ugu qaalisan ee qofka ibni aadanka Ilaahay ku galladay. Ducadoodu waa lagu najaxaa, waa lagu horumaraa, agjoogooda farxad baa laga helaa. Qofku haddii ixsaan uu sameeyana adduunka ciil ma badno, murugana kuma noolaado, murugadana waa dawadooda. Markaa waalidkaagana inaad ka ducaysato ayaa qurux badan, cibaadadaadana inaad jeclaato, hanuunsanaato ayaa qurux badan, horumarna inaad samaysato ayaa wanaagsan. Qodobka kale waa hibashada. Qofku inuu wakhti tegay uu ka qoomameeyo waa cudurrada ugu waaweyn ee maskaxda ku dhaca. Wakhti ku dhaafay haddii aad ka qoomamayso, ciilkaagu waa badanayaa, murugadaaduna waa badanaysaa. Wax aanad xal u helayn oo reeri tegay ayaad markaa isku qoomameynaysaa, taana waa laga fogaadaa, inaad ka fogaato ayaa wanaagsan. Hanyaraha ninka la yidhaahdaa ma koro. Dad badan buu arkayaa oo dhaafaya, qaar wax baranaya, qaar horumar gaadhaya ayuu arki doonaa. Marka hankaagana badi oo saayidi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.